Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina, haddaad madaxweyne u socotana, count me on. Waana anigay weydiin, anigaa reero kalena soo dhisay, kii aan ka dhisayna dhisay. Macnaheedana haddaan buug baan ka qori karaa. Siilaanyaana caqligayga ku doortay, anigaa Muuse Bixi caqligayga ku doortay, meel walba u maray. Cirana anigaa mar saddexaad doortay. What's wrong with that? Ma aha khasab inaad ka reerkaaga aad doorato, inaad doorato weeye kii aad leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka Saylac degan ilaa ka Laasqoray degan, inaad wax u qaban karo ummadda, walaalayn karo, wada noolaanshahooda ka shaqayn karo, horumarkooda ka shaqayn karo. Kaasaa ina dhaqaya, kaasaa wixii noo maxaan ku inoo sameeya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo wakhti badan ku bixiya xafladaha Somaliland, wakhti badan ku bixiya sidii ay dadka reer Somaliland u qabsan lahaayeen munaasabada ay u qalmaan. Marka waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah. Caawa habeenay ka qurux badan tahay maan arag baryahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay ama saaxiibkay ama booskaygii, Ilaahay cimrigiisaa raajiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, saaxiibkay ambasador Maxamed Xaaji Maxamuud oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, ahna safiirkii hore ee dalka Taiwan, wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Cabdilaahi Ciro oo halkan fadhiya, Sheekh Sacad Muuse sheekheenna halkan jooga, Ugaas Maxamuud, hablaha sharafta badan ee halkan jooga ee aada u quruxda badan oo ah lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, habluhu guda iyo dibadba, odayaasha iyo dhallinyarada sharafta leh ee halkan jooga caawa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu caawa duurxul iyo waxaa kuma jiro. Waxaanan u sheegayaa Somaliland dariska, duurxulku wuxuu ku wanaagsan yahay qolyaha mucaaradka, ma fahamti horta. War haddaad muxaafid noqotahay, duurxulka waa laga aamusaa, ma fahamti ya? Markaa ogaaska waxaan moodayay inuu muxaafid yahay. Caawa anigu hadalkayga wuxuu ku kooban yahay, uu ku ekaanaya waxa weeye xafladda waxaynu u qabanay, laakiin in yar oo cudurdaara halkan caawa magacayga in badan baa laga sheegay. Xafladdan iyo xafladaha kaleba dad iga mudan baa jira oo reer Somaliland oo badhna halkan fadhiya, qaarna ay maqan yihiin. Anigu waxaan ka ahay small speaker, wax yar dhibicna maaha dadka kale dadaalka ay wadaan ee reer Somaliland ee Minnesota jooga ama meel kale jooga. Xafladdana dadka runtii soo qabanqaabiyey waxaa ka mid a saaxiibadayda ilma Xaamid Jibriil, Abakar Jibriil iyo Faysal. Waxaa ka mid a Maxamed Shiina ka mid a, Cali Kariir baa ka mid ah, Somaliland Professionals baa ka mid oo ay Yuusuf iyo Cabdishakuur iyo maxaan ku dhahday ay ka mid yihiin, Fucaad baa ka mid ah, dad badan baan ilaawayaa, Muxuudiin baa ka mid ah, rag fara badan oo halkan jooga, dad badan oo halkan ka shaqaynaya muddo joogo howlo qabtay oo Cabdiqani Xaaji October uu ka mid yahay. Proposal wanaagsan buu soo jeediyey ugaasku. Waxaan leeyahay in lagu raaco wixii ugaasku soo jeediyana caawa way ku jirtaa baan leeyahay, oo Cabdiqani Xaaji Octoberna inaynu uga mahadnaqno Somaliland intii uu guddoomiyaha Minnesota ahaa wixii uu qabtay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa run ahaantii. Waxalla wax inaga xumina ma jiraan, maruun baynu wax isla seegi weynay.
Aynu isla seegseegnaa, laakiin biidmillaahi kariim wax walba si wanaagsan buu inoogu dhammaanay. Walaalkay Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha arrimaha dibadda ka yimi Washington, iyagana waxaan leeyahay, horena waan idinku sheegay, iminkana waan ku celinayaa, dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel alle meelay joogaan buu idi garab taagan yahay. Wax alla waxay idinkala hadhayaana run ahaantii ma jirto. Xafladdan waxaa loogu talagalay, saan hore u sheegay, in lagu soo dhoweeyo, in lagu maamuuso, in loo mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Laakiin arrimaha Ilaahay baa watay, ma fahamteen horta? Ilaahay baa wato. Ilaahay markuu dee wax qurxinayo, wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyayaasha Washington buu ka soo waaridaya, markaasuu halkaa inoogu keenaya oo qurux iyo wanaag uu yeelaya. Anagu safar waxaa la yidhi ninka de qofka markaad ka hadlayso, anigu reer Awdal ma yihi, laakiin in badan baan Awdal tegey anigoo madaxweyne ku-xigeenka la socda iyo anigoo keligay oo shaqo u tegey ama dad kaleba la socda. Qofka bini aadankaa waxaad ka warrami kartaa markaad, waxaa la yidhi, jid la marto ee aad wax la cunto ayaad characterkiisa iyo wuxuu qofku yahay iyo waxaad samaynayso uu yahay. Dee laba boos baan lahaayoo mid waynaga hooseeya. Waxaan jecelahay in faatixada loo maro madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynayaashii oo hore ee naga dhintay, geeriyooday. Anigu kii aan la shaqaynayey weliba gaar, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo dee booskaygii ahaa. Markaa madaxweynayaasha inaga goorooday iyo intii kale inaga gooroyatay, horta aynu faatixada u marno marka ugu horeysa, bismillahi. Laba nin oo dee boosas waxaa nina waa ninkaa inaga hooseeya oo dama lahaa Somaliland ay harsato runtii. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina intii aan anigu oo in badan ahayn oo bariya galbeed baanu isu raacnay iyo intaanu daily dee wada ark aan wada, maxaan ku dhahdaye, wada shaqaynaynay, he strikes me as nin Ilaahay dulqaad siiyey. Waxa weeye muxtarima, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waxyaabo badan oo ayadaan u dulqaadateenna u dulqaatay. Waxa weeye 80kii laga bilaabo wuxuu noqday nin baayic mushtara, fikirkiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ayuu wax badan ugu qabtay deegaanadii uu ka soo jeeday. Ilaa 2002 loo doortay xildhibaan ah deegaanka Boorame, muddo 8 sannadood ah ayuu xilkaa u hayay deegaanka Boorame oo si sharaf iyo maamuus iyo wanaag uu ku jiray uu u hayay. Wax badanna maxaan ku dhahdaa deegaankaa ka qabtay. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay markaad maayib cushtarka ahayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii aad u qabatay 100% aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Minnesota degan, Ilaahay baa noo siiyey nasiib inaad maanta, maxaan ku dhahdaa, aad markii aad xilka ka degtay xafladdii ugu horreysay ama safarkii ugu horreeyay aad Minnesota timi. Waxaan aaminsanahay Oo aan qabaa in tii Hargeysa ay kuu hadhay, oo tii Boorama kuu hadhay, oo tii Lughaya kuu hadhay, oo tii Saylac kuu hadhay, oo tii Burco kuu hadhay, oo tii Ceerigaabo kuu hadhay. Wabillaahi kariim, waxaan ka baryayaa tii Laascaanoodna ay ku biiri doonta, kuugu biiri doonto. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa intii aad xildhibaanka ahayd deegaanka wixii aad qabatay. Wax alla waxaad maqasheen private public private programmeska ka dhaca Boorame, qayb weyn buu ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne ku-xigeen, muddo 14 sannadooda iyo 5 bilood oo aad ahayd madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad si sharaf leh iyo qiimo leh xilka aad u haysay, ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa horumarkii waxa horumara aad dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad inta aad xilka haysay aad ka qayb qaadatay, hadday gobolka Awdal aad ka soo jeeda tahay iyo hadday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogo, maxaan ku dhahdaa, ay tahay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa shaqaaqooyinka iyo nabadeynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad ka qayb qaadatay ee lagu badhaaray oo aan anigu qaarkood goobjoogka ahaa ayaanu kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne. Ummad haddaynu doonayna inaynu jirno oo qiimo iyo qaayo leh, waxa weeye oo lagama maarmaana oo aanay kama dhibcaan ay tahay inaynu maamusno qof kasta oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wax soo geliyo, ama fikirkiisa qab ama ha qabin. Dadku waa kala wada fikir. Waxa weeye robots ma nihin meel isugu yimi. Democratic society baynu nahay. Waxaynu dooranay inaynu dooranno oo qof waliba fikirkiisa aan lagugu kalifin inaad reernimo gasho ee aad xaq u leedahay inaad fikirkaaga qaadan karto. Waana anigay weydiin, anigaa reero kalena soo dhisay, kii aan ka dhisayna dhisay. Macnaheedana haddaan buug baan ka qori karaa, waayo marna muwaadin baa tay, marna garanka xidhnada baa tay, ma fahamtay hadda? Oo labada dhinacba way noqotaa. Ha, yacni caqligaagu ku siin maayo, dadku ku siin maayo inaad tahay qof fekeri kara oo danta ummadaada iyo waxaaga ku fekeri kara. Qofkaa doortay Siilaanyaana caqligayga ku doortay, anigaa Muuse Biixi caqligayga ku doortay, meel walba u maray, Cirana anigaa mar saddexaad doortay. What's wrong with that? Yaani democracy ahayn? Berritana mid alla midkaan doonaa baan xaq u leeyahay aan dooranaya. Dadnimadaa caynkaasa, maskaxnimada iyo waxay nagu jiraa caynkaasa, qarannimada caynkaasa. Ma aha khasab inaad ka reerkaaga aad doorato. Inaad doorato weeye kii aad leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka Saylac degan ilaa ka Laasqoray degan, inaad wax u qaban karo ummadda, walaalayn karo, wada noolaanshahooda ka shaqayn karo, horumarkooda ka shaqayn karo. Kaasaa ina dhaqaya, kaasaa wixii noo maxaa inoo sameeya. Marka waxa weeye, waxaan kaga baxayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dalka ummadaadu sharaf iyo magac iyo maamuus bay ku haysaa, waad u qalantaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku xafido adiga iyo faamiligaagana. Haddaad madaxweyne u socotana, count me on. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdilaahi Cismaan Saxardiid Cadaani waxa uu guddoonsiin doonaa shahaado sharaf ah, Lifetime Achievement Award, oo guddoonsiin doono madaxweyne ku-xigeenkeena hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Intaanan shahaadada u gelin, waxaan ilaawey walaalkay Cabdiraxmaan Kaahin Afrodani, waana taajirkeega de, ma fahamteen horta? Markaa shawaarma dambe cuni maayo meeshiisa markaan tago haddaanan sheegin hawshu halkan ka qaatay. Waxaan kaloo doonaya inaan kelmadii raaciyo intaan shahaadada u gelin. Deqa Carab iyo Ciise iyo Cabdiraxmaan iyo group baa galabta halkan ku sheekaysanayay.
Waxaa jira baa la yidhi, madaxweyne, muuqaal viral noqday Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu Jabuuti ka soo noqday oo diyaaradda ka soo degay, roob baa daayahay. Dabadeedna waxaa lala soo cararay dallaayad dee loo qabto, ma garanaysaa? Hadda askartiina ma fahanteen, dee waa roobkii uu ku daayay. Dabeedna Cabdiraxmaan uu iska saas isaga turo, wuxuu yidhi, "Maya, iga celiya." Yacni wuxuu tusay inuu ummadda la dareeyahay ciidamadiisii iyo dadnimadiisii iyo waxaas.